Muqdisho waxa ay ka badbaaday ayaa la leeyahay xalay isku dhac ciidan hubaysan, kaasoo dabcan dhex mari karay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, sida ay ku waramayaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo amniga. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport iyo xaafadaha ku teedsan ayaa xalay galay xaalad kacsanaan amni kadib markii la celiyey siyaasiyiinta mucaaradka oo watay kolonyo gaadiid hubaysan. Tallaabada ayaana abuurtay cabsi la xiriirta suurtagalnimada isku dhac hubaysan oo saameyn karay garoonka diyaaradaha iyo deegaanada ku teedsan. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in haddii ciidamada ku sugan halkaasi, oo ay ku jiraan kuwa taageersan madax hore sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ay qaadi lahaayeen tallaabo ama amar diido ka dhan ah is-hor istaagga sida tooska ay u sameeyeen ciidamada dowladda, waxaa suurtagal noqon lahayd ayaa la leeyahay xasarad si deg deg ah ugu fidaa garoonka iyo xaafadaha ku agdhow. Sida ay kusoo waramayaan dadka deegaanka iyo xogaha amni ee la helayo, waxaa jira ciidamo xoogan oo isku hor fadhiya degmooyinka ku teedsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport iyo wadooyinka laga galo. Wararku waxa ay tibaaxayaan inay jiraan in ka badan 200 oo askari oo hubaysan oo gudaha ugu jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport, kuwaasoo la socday madaxda dowlad goboleedyada ee Jubbaland iyo Puntland ee dabcan magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka la filayo inuu halka ka qabsoomo. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa jira dhanka kale siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxdii hore ee dabcan Soomaaliya soo maamulay ciidamo taabacsan oo iyagana ilaalo u ah inay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Dhanka kale, ciidamo kale oo la sheegay iyaguna inay ka tirsan yihiin mucaaradka ayaa si weyn ugu sugan wadooyinka aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport iyo inta u dhexeysay kilometer 4 ilaa iyo isgoyska Danwadaagta dhinaca koonfureed ee wadada. Ciidamada dowladda ayaa iyaguna bar control ku lahaa wadooyinka soo gala garoonka diyaaradaha, halka wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin ciidan leh ay ku sugan yihiin xaafadaha Kalluunka, nawaaxigii hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport. Xogaha la helay waxa ay muujinayaan in xaaladdu ahayd mid si fudud ugu bedeli kartay dagaal toos ah oo dhinacyada halkaasi ku dhex mara, taasoo ugu dambeynna ka gudbi lahayd xayndaabka garoonka kuna sii fidi lahayd agagaarka Xalane, dekadda ilaa iyo dabcan degmooyinka ku teedsan. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay haddii dagaalkaasi uu qarxi lahaa in uu ku baahi lahaa ilaa iyo dhanka Tarabuunka, agagaarka Sayidka. Taasina waxa ay sababi kartay kala xirnaasho magaalada qeybo ka mid ah iyo carqalad ku imaada isu socodka gaadiidka, guud ahaan amniga iyo dhaqaalaha. Labada dhinac ayaa dabcan ugu dambeyn isku eedeeyey in uu midba midka kale mas-uul ka yahay wixii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay labaduba nasiib wanaag ku tilmaameen in laga baaqsaday xaalad dagaal. Gabagabadii, Muqdisho xalay waxa ay ka badbaadiyey isku dhac abaabulan oo sababi karay qas iyo xasrad ballaaran. Inkastoo rasaas toos aan si weyn loo maqal, haddana jawiga amni waxa uu ahaa mid aada u kacsan, cabsigeliyena shacab badan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhacdadan ayaa mar kale muujisay khilaafka siyaasadeed ee aan xal loo helin in uu halis u noqon karo amniga caasimadda iyo xasiloonida guud ee dalka. Waxaana muuqata baahida xooggan ee loo qabo wada hadal degdeg ah inay yeeshaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya si loo helo siyaasad degan, amni sugan iyo dal nabad ah. Aragtidaada.